Daabadda uu Qur-aanku sheegu nebigu sheegayna waa calaamad Ilaahay ku soo saaraya dadka bini aadanka. Ummadda isku wada jirtaa la soo saaray, markaasaa qof walba wuxuu yahay ayaa wejigiisa shaabad ku dhifanaysaa. Muuminka muumin baa ku qormi, kaafirkana kaafir baa ku qormi buu rasuulku wejigiisa. Magacuba wuxuu noqon doonaa waryaa muuminow how iyo waryaa kaafir how, ma diidi karayo, leanna calaamadda wejigiisa ku taallaaye. Ilaahay iimaanka inagu shaabaday. Amiin dhahada. Waxaasoo dhan waa calaamaat kubra nabigaa sheegay, iyo saddex meelood oo adduunyada ku taalo dhulku go'i doono: mashriq iyo maqrib iyo jasiiradan aan joogno. Nebigu sheegay dhulkuna go'i doono. Calaamadda u dambaysa buu nebigu yidhi waa maxay? Waa badda Cadan ayaa naari ka soo bixi buu nebigu yidhi, leanna dadkii banka qiyaama ku soo xashrin doontaa buu. 10-kaa calaamadood baa saacadda qiyaamada ka soo horreeya buu. Suuqyadoodii ayaa noqday kal masaajid. Innagana maanta masaajiddeenni baa noqotay kal aswaaq. Waayo, laanna mujtamaca waa la hagaajiyey zamankaas. Dadka ayuu nebigu hagaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Ila Nebi Maxamed iyo nebiyada maxaa loo soo diray? Inay bini aadamka ku dadaalaan, Ilaahay baraan baa loo soo diray. Hadday bini aadamku Ilaahay bartaan, noloshan adduunyadu ma dhibaysa markaa dadka. Waxaa nolosha adduunyadu cidhiidhiga u tahay mataqaanaa? Waa garasho la'aanta dadku Ilaahay ay garan laayihiin. Dadku hadday Ilaahay gartaan, Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan, nolosha adduunyada waxay noo noqonaysaa janno janno ku sug. Sheekhaa maalin yidhi, noloshu waaba afar buu yidhi: janno janno ku sug, iyo janno cadaab ku sug, iyo cadaab janno ku sug, iyo cadaab cadaab ku sug. Ma fahamteen?